Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal inta ku xiran meediyaha Macaash, waxaan caawa idiin soo jeedin doonaa barnaamijkeeni fashionka. Barnaamijkeeni fashionka caawa waxaa marti inoogu ah gabar aad si wanaagsan u garanaysaan, idinku cusbeen, aa ku aragteen fashionkii mar dhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Gabadhaas oo lagu magacaabo Maniisha. Ugu horeyn Maniisha, kusoo dhawa barnaamijkeeni fashionka.
Aad iyo aad ayaan ugu dhawahay. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Macaash Media. Si aad ayaan ugu rajeyn jiray inaan kasoo qayb galo Macaash Media. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa in aad soo hor fadhiisto.
Waa mahadsantahay. Anigana sidoo kale ayaan mar badan isku dayay inaa marti inoogu noqoto barnaamijkeena fashionka. Maniisha, ugu horeyn bal hor saddexdaa magac u sheeg bal daawadayaasha ku xiran Macaash Media.
Maniisha Cabdiraxmaan Xasan.
Maniisha Cabdiraxmaan Xasan, ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee qayb qaatay barnaamijka fashionka Muqdisho. Hey Maniisha, marka kuugu horeysay miyaa aad ka qayb qaadato barnaamijka fashionka ee kaga dhacay magaalada Muqdisho?
Waa markii ugu horeysay.
Maxaad dareemaysa marka kuugu horeysay?
Waxaan dareemaa arrin aad u faraxsan, laas markaan ka qayb galay waxaan ahaa gabar cabsi badan.
Good. Okay, marka maxaa kuugu dhali inaa barnaamijkan fashionka aad qayb qaadato?
Walaahi anigu waan jeclaa. Markayga hore waxaan ka daawan jiray TV-ga. Anigu waxaan jeclaystay in aan ka qayb galo fashionka.
Okay, marka hamigaaga moo ahaa mise daawade markaad daawato waa xiiseynaysa, mise adiga wax qalbigaaga kasoo guuxo u ahaa?
Maya, hamigeyga ahaa aniga.
Okay, waan gartay. Ma noo sheegi kartaa adigoo horaale qofka garab kuugu siiya inaad qayb qaadato barnaamijka fashionka oo magac badan ka samaystay, horumar aa ka samaystay? Marka aniga xataa ka mid ah taageero adig ku ahay.
Sax.
Marka qofka kugu dhiirigeliyey ma noo sheegi kartaa adigoo raali ah?
Haa, waxaa igu dhiirigelisay gabar aan saaxiibana, marna walaasheed ah, Sagal.
Maasha Allah, Sagal waa ku mahadsantahay gabadha maadaama noo dhiirigelisay. Daawadayaal, barnaamijkeena waa noo sii socdaa fashionka. Haddana waxaan weydiinaynaa nolosheeda. Ugu horeyn horta Maniisha, mid aan ku weydiiyo, fashionka dadkooda waa arkaa waa dad ayaga dhan isteel caata, aniga camal ma buurna. Marka maxaa keenaa inaa sas laisku caateeyo macnaa, mise caatinimadaas bisaa loogu baahan yahay?
Ilaan caatinimaa loo baahan yahay, ilaan haddaa marba cayilsantahay dhar kuma soo saarayo.
Yeah, good, waa barnaamij fiican. Maniish, haddaa mid ku weydiiye, kaftan ahaan u qaaday, ka waran lamaane, macnaa sidoo saaxiibkaaga, horta lamaane ma leedahay?
May, saaxiib caadi lebis.
Good. Lamaane jecel iyo waxyaabahaas?
May. Jecel ilaa hadda ma sameyn aniga.
Adigoo hadda
Saaxiibtinimo oo keliya ayaan taageeraa.
Oo jeceelka dhankiisana jeceel, adigoo fashionista, stylekan quruxdaneeti, ma jir miyaa wiila wiil ku caashiqin? Maya, midaasi tahay.
Oo aniga ma ogoli maano, saaxiibtinimo oo keliyaan diyaar u ahayn.
Okay, waxaa tahay dadka horumarkooda ka fikiraysa inaa horumar aad sii gaarto, aanba saaxiib iyo waxyaabaha sii fahamto.
Sax.
Marka haddaa mid ku weydiiye Maniisha, cuntooyinka maxaa ugu jeceshahay inaa cunto?
Waxaan jecelahay inaan cuno sida biisada oo kale ama shuweermada.
Wow, ilaan qurba joogaa tahay oo dhankaas iyo wadankii cuntooyinkooda micnaa ma isku dayin miyaa inaa mar un horta gobolada Soomaaliya ma tagta saa Muqdisho umaatay?
May, ilaa hadda weli ma tegin. Waxaan rajeynayaa in aan tago laakiin.
Okay, wax badana kaa dhiman inaad soo barato kheyraadkii wadankeena, aa cunto malaygii, soortii, caanihii, geelkii, wixiisa dhan way ku yaalaan.
Sax.
Marka Maniisha, haddaan mid ku weydiiyo, familigaaga walaalo iyo waxyaabahaasi baa jiraan dabcan, imisaa ka koobantihiin?
Waxaan ka koobannahay shan. Waxaan nahay laba gabdhood iyo saddex wiilood.
Maasha Allah. Marka halkaasay sii jiraan, qurbahay ku maqan yihiin?
Haa.
Oo wadanka adi horta marka kuugu horeysa aa imaato waa sidaa hore inoogu sheegtay.
Sax.
Wadanka waa marka kuugu horeysay, qurbaha ku nooleed, waxaad ahayd gabdhaha qurbaha, gaar ahaan dadka ku dhaqan dalka Sweden. Marka farqiga u dhexeeya ma noo sheegi kartaa Sweden iyo Soomaali?
Haa, ilaan anigu Soomaali waan jeclaan jiray. Markaan TV ka daawado meelaha qurqurxoon sida beerta nabadda oo kale markaan arkayo, aad ayaan u xiiseeyay inaan imaado, laakiin xaggii inta waxay kala duwan yihiin. Ilaan inta waa meel xabado iyo meelahaas wax laga dareemaa, oo xagga waa jawi degan oo slow ah.
Okay, waa laga baxayaa. Marka adigii oo xagga markaa Soomaali intaa imaanin ko maxaa ka aaminsaneed? Dad badanaa aragna markay qurbaha ku maqan yihiin Soomaali fikrad qaldan ay ka aaminsan yihiin. Markay airportka soo degta, markay gudaha galaan fikradii dhan way ka baaba'd. Adigu intaadan imaanin Muqdisho maxaa koo ka aaminsaneed?
Waxaan aaminsanaa inay Muqdisho xun tahay, laakiin markaan imaado waxaan dareemay inay Muqdisho meel fiican ay tahay.
Waa sax, dadka meediyaha waxyaabaha qaldan ka gudbinaya. Muqdisho way noo wanaagsan tahay, wax yar un baa noo hare, wax yarkan Ilaahay baa naga dhameynaya. Marka waxyaabaha xun haliska yareeya, dadka wanaagga dhankiisa laga hadlo.
Sax.
Ugu hore Maniisha, marka dharka inaa xirata, dharka noocyadee ugu jeceshahay? Kalara way badan yihiin.
Anigu waxaan jeclahay kalarka binkiga ah.
Wow, Maniisha, mis leedahay isku dooqaatiin adi iyo Rosalina?
Sax, in badan.
Dhankan iyo fanka markaan kasoo hadan imaano, ilaan waa isku xiran yihiin fanka iyo fashionka.
Fashionka. Haa.
Marka fanka markaa imaano, ma ku fikirin miyaad inaa masraxa korto aa haysto?
Maya, maya, weligay kuma fikirin midaas.
Marka hadda fanaaniinta hadda jira iyo kuwa hore hadda sidee u aragtaa hadda?
Anigu waxaan dhihi lahaa kuwii horan ayaana wanaagsan.
Maxaa ku dhahda hadda dhalinyaro hadda jirta noo jiraan, dhalinyaro oo noo waxaa noo fiican, heeso macaan baa noo qaada. Dadka hore maxaa ku doorata adi adigoo dhalintaan jira?
Ileen anigu waxaan jeclaan jiray heesood kabanka in aan dhageysto. Kabanka ayaan ku jeclaaday.
Good, okay, waan gartay. Marka hadda maxaad is leedahay Soomaaliya waa kasii qabsan kartaa, maadaama hadafkaaga ugu horeeyay oo ahaa inaad fashionka Muqdisho ka qayb qaadato?
Sax.
Fashionka Muqdisho waa ka qayb qaadatay, fashiono badan. Mid horta aan ku weydiiyey, fashiono badanaa Yurub kusoo qabatay, sidaan daawaday Switzerland, Jarmalka iyo wadanka ugu dambeeya hadda aa kusoo qabatay wuxuu ahaa dalka Belgiumka. Marka saddex wadan, midkan Soomaaliya afar ku fashion kusoo qabat, marka farqiga u dhexeeya ma noo sheegi kartaa intaas wadan iyo Soomaaliya?
Haa. Laakiin ana hadda waxaa ila wanaagsan kan aan ku qabtay soo Muqdisho dhexdeed.
Maxaa ku kala dhahda marka farqiga u dhexeeya?
Ileen Muqdisho markaan ku qabtay waxaan arkay taageero badan aan i jecel oo waxay i siiyeen dhiirigelin fara badan.
Si wacan dadkaaga garbaha joogeen. Okay, marka barnaamijkeena waxaa soo gaarnay, daawadayaal, gunti iyo gabagabadii. Ma mid aan ku weydiiyey Maniish, sportisa isku tihiin dhankaas iyo ciyaaraha Yurub?
Ciyaaraha laakiin si fiican uma daawan jirin, laakiin hadda waxaan jeclaaday inaan taageero Liverpool, inaan u noqdo taageero.
Oo mucaarada isku naani aad Liverpool tahay, aniga Man U waa taageeraa.
Oo maxaa dhacana? Sax.
Marka waa xifaaltanaa, laakiin dhanka fashionka saaxiiba kuna, laakiin dhanka ciyaaraha waa ku kala duwanna ani adiga.
Haye.
Waa kaa marka. Ay Maniisha, su-aalaheyga waxbaa iga haray.
Sax.
Daawadayaal macaash, waxaan rabay inaa ku horta Soomaaliya ma sii joogaysaa mise waad naga sii tagaysaa?
Maya, waan sii joogi lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan joogo aniga ilaa muddo 8 bilood.
Maasha Allah, waa inuu farxad halahaasina anigana aan si fiican kusii daawado, aana kugu daydo isteelkaaga, aan cayilkaaneeta iska dhimo.
Sax.
Marka Maniisha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo horta wiili six pack iyo dadka cayilsan, horta kee baa dooran lahayd horta?
Six pack ayaan dooran lahaa aniga.
Six pack maxaa ku doorata horta? Aniga waa kala duwanna, ani dadka buuran aan ka helaa.
Maya, ilaan dadka buuran cay ee dharka ma soo saaraa. Dadka six pack leh way ku fiican yihiin dharka dhabka ah.
Oo fashionka u yeelaysa, laakiin aniga waa iisoo saaraa, xabadkeygu wuu cayilsan yahay.
Haya.
Marka cayilkana waxaa ka sheegay dhankiisa.
Maya, maya, ani cayilka ma taageero aniga, mana jeclaan lahayn.
Marka saaxiibkeygana u diros ma is leedahay? Okay, khalaas, waa kaftan. Maniisha, waxaan maqalnay, marka waa war iska saxaafadeed, waa iska jiraan dadka baraha bulshada waxyaaba laga sheegaa, qof magac leh haa tahay, qof fashionista tahay, qof qurbaha ka imaa, magac waxaa soo tabcada. Waxaa maqalnay marka inuu jiro wiil adiga micnaha oo xiriir aad sameyseen. Marka wiilkii sidaa la sheegay xooga waa iskhilkhilaafadan saxaafadeed, waa iska ogtaa. Marka maxaa ka jira warkaas?
Markaas wax baa ka jira, waa waxay maqleen. Laas way jiraan wiil aan is jeclaanay yaraanteena. Laas hadda waaba khilaafana soo dhexgalmaano.
Oo hadda maya, warkaa sug.
Ilaan.
Waxaa maqalnay wiilkii waa inuu kuu doonan yahay, adigoo markaa qurbihii tagtay. Sidaan ognaa qurbaha adigoo 7 jira luu geeyey.
Sax.
Wiilka markaa al meela kusoo barbaarteen, sida la sheegay Muqdisho joogay wiilka. Marka inuu waalidkii iyo labadii faamili inay isfahmeen oo arrintii yacni oo arrimo faamili wixii la dhamaystay, markaa soo weynaadtiin labadiina laba labaanane laga dhigo. Maxaa ka jira midaas iyaduna?
Sax waa, haa, midaas way jirtaa, wax baa ka jira.
Taageerayaasha waa midda mar walba ay weydiiyaan Maniisha ayadoo fashionista ah misena lamaana la-aan. Waxaa loo baahnaya dheen xitaa Rosalina markaa wareysanaysa lamaanaheeda inuu garabkeeda taagnaado.
In badan.
Marka adigan waxaa leedahay lamaane ma lihi. Markaan daawadayaasha igma yeelayaan caawa jawaab codka ha ka maqlaane u sheeg.
Sax, waa jiraa, laakiin lamaana waa lahaa. Yaraantiin ilaa haddaan is jecelnahay, laakiin hadda uu ii doonan yahay, waxaan noqon rabaa qof marwo ah.
Wiilkaas waaba wiil nasiib leh, gabadhan isteelka wiilka helay nasiibaan ku tilmaamaya. Marka Maniisha, aya dalxiisi Muqdisho ma ku samaysa horta saa u imaatee?
May, may, laakiin haddaan ku sameyn rabaa.
Meesha ku horeysa aad tagaysa intay noqon lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inaan tago Baydhabo, inaan sii aadan u baahanay ama Kismaayo.
Anna aan kaasii horeeye.
Oo goboladaaba ka bilaabaysaa. Muqdisho iyo dhankaa maahan miya? Aniga waxaa isdhahaa Liida miyaa, Banaadir Biijo, dhulkaan maa la aadaa meelaha magaalooyinka.
Maya, maya, dhulkaas kuma jiro. Anigu Baydhabo ayaan xiiseeyaa inaan aado u baahanahay.
Oo Baydhabo Janaay ay rabtaa inay aad, waa gabar wadaneeda, goboladay ku u baahan tahay inay kasoo bilbilaawdo.